Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray kulanka wadaagayaasha, kaasi oo ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee Somaliland, islamarkaasina ay ku kulmeen hay-adaha dowladda iyo daneeyaasha dhanka horumarka ka taageera xukuumadda Somaliland. Kulankan oo ah mid 3 biloodla ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, beeraha, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha, ganacsiga, madaxda xafiiska Danida u qaabilsan Somaliland, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyn ka warramay ujeeddada shirkaasi.
Aad ka war haysaan, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxay dalka u qaabilsan tahay hagidda, isku dubaridka iyo korjoogteynta hiigsiga guud ee horumarinta qaranka, kaasoo ka howlgalaan hay-adaha dowladda, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga oo dhammaantood aynu halkan maanta u fadhino. Wasaaraddu iyadoo gudanaysaa waajibaadkeeda hogaamineed waxay diyaarisaa qorshaha horumarinta qaranka, kaasoo u qaybiya shaqooyinka horumarinta qaranka 10 wadaagayaal ama laamood. Mid walbana waxaa ku jira hay-adaha ka shaqeeya ee dalka, hadday yihiin maxalli iyo hadday yihiin caalami iyo hay-adaha dowligaaba. Ujeeddada maanta shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay kulminta iyo isku xidhka wadaagayaashaas.
Intaasi kadibna madaxda xafiiska Danida iyo mas-uul sare oo ku hadlaysay afka hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa si diiran u soo dhoweeyey madashan ay ku kulmayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee iska kaashada dhanka iskuduwidda mashaariicda horumarineed ee dalka.
Coordination is simultaneously one of the most important things, but also one of the hardest things to get right in development. And the fact that we're meeting here today, I think, is a real testament to the dedication of the ministry. And especially
If I get this opportunity, in the UN, we strongly believe we are here just to support the government to make sure that there is a sustainable capacity.
Wasiirada wasaaradaha beeraha, arrimaha gudaha, shaqogelinta, maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada oo kulankan iyana hadallo kooban ka jeediyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Muhiimadday leedahay shirkan kulley waxaa la arkaa dadka ka soo qayb galay. Muhiimad gaaray leedahay runtii isku xidhka hay-adaha iyo hay-adaha dooliga iyo kuwa caalamiga. Mashaariicda haddii runtii laysku xidhi waayo ama la wada shaqayn waayo, waxaa dhici kara ina dee la kala socdo, ay runtii laga gaari kari waayo hadafkii laga lahaa.
Isku xidhka hay-adaha mar walba in laga shaqeeyo, donationka iyo maxaa ahayday deeq-bixiyaasha iyo hay-adaha dawligeena mar walba ay yeeshaan wada shaqeyn toosa, wada shaqeyn muhiima. Taasi waxay suurto gelinaysaa in aynu dadka aynu ka wakiilka nahay ee aynu u shaqaynayno, aynu u adeegayno, aynu gaadhsiino waxyaabaha baahiyaadka aasaasiga ah ay inooga baahan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku faraxsanahay.
Aada iyo aad bay munaasabadani u wanaagsan tahay maanta lagaga hadlayo intersectorkii, maxaanku dhahday, Somaliland oo beryahan aan qabsoomin, ina lagama maarmaan bay u tahay in, maxaanku dhahdayey, ay aada iyo aada u muhiim u tahay in dib loo soo celiyo forumkan oo laga duulayo qorshaha horumarinta ee Somaliland National Development Planka oo aada iyo aada wax u taraya. Waxaa kaloo lagama maarmaana arrinta ugu horeysa ee sababta u ah inuu barnaamijkani fulo waxa weeye inay jirto nabadgelyo, security, peace and stability in ay jirto ayaa suuro geliyey inuu barnaamijkani socdo.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu ka wada hadallo laba mowduuc: midna waa dhaqaalaha, midna waa bulshada. Marka dhaqaalaha markaynu ka hadlayno, had iyo jeer dhaqaalaha waxaynu uga jeednaa marka laysu geeyo guud ahaan waxaa ka soo baxa dalka amba wadartaa guud qof walba inta kaga soo hagaagaysa, amba GDP per capita.
Waxaynu kaloo ka hadlaynaa wax soo saarka beeraha, wax soo saarka warshadaha, wax soo saarka macdanta, wax soo saarka tamarta iyo wax soo saarro kale aynu ka hadlaynaa.
Kulankani socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo ka hadlaya horumarka laga sameeyey dhinaca qorshaha horumarinta qaranka iyo waxyaabihii ka qabsoomay qorshayaashii wadaagayaashu ee ku dhisnaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi si rasmiya u daafuray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Ujeeddada aynu maanta isugu nimi waxa weeye intersectoral coordination, oo ah in chairska ama guddoomiyaasha iyo la guddoomiyaasha iyo hay'adaha xooghaynta ka ah sectorska wadaagayaasha kala duwan ee Somaliland ee qorshaha horumarinta qaranka iyo ka gargaarka bini aadamnimaduba ay ka kooban yihiin, si laysu weydaarsado xogtii 3dii bilooda lasoo dhaafay iyo halkii la gaadhay iyo maaragtay caqabadaha inaga hor yimi. Ujeeddada aynu u abuurnay ee aynu iminkana shirkan u joogno ee coordination systemka aynu u abuurnay waa maxay? Waxa weeye in la iswaafajiyo maaragtay khayraadka aynu haysano oo ay ka mid yihiin miisaaniyadda dowladda, miisaaniyadda dowladaha hoose, private sectorka maaragtay maalgelintooda, communityga bulshada laftigeeda oo ka qayb qaadata horumarka iyo gargaarka biniaadamnimadaba, iyo deeqbixiyaasha oo aynu u mahadnaqaynaa qaadhaanka ay waxtarkeena ku biiriyaan. Iswaafajintaasi waxay suuro gelinaysaa inaynu kor u qaadno midho dhalka maalgelintan aynu samaynay, khayraadkaa kala duwan aynu ku maalgelinayno, inaynu sida ugu sarreysa aynu uga faa'iidaysano. Waxay inoo saamaxaysaa oo kale in aynu yarayno kharashka lagu fulinayo. Waxay inoo saamaxaysaa oo kale in aynu ka wada tashanno oo uu noqdo waxaanaynu fulinaynaa wax waddankeenna iyo dhaqankeenna ku habboon iyo diinteenna ku habboon.